Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, see tihiin? Ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadda iska leh, waa caafimaad qabnoo barsiiyey, nabad nagu soo kiciyey, Ilaaha ku mahadsan. Waxaan rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan, waxaan idin rajeynaa cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Inta dhibaataysta dhibta Allah ka qaado, inta jiran Allah caafiyo, inta baahan Allah dhirjiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, in maaragtay caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Alxamdulilah, baryahan waxaa noo socday dabagalkii wiilkii dilay dadka saddexda gabdhood, saddexda dumara dhame laayay, oo ay kamid tahay hooyo iyo labadeeda gabdhood, gabray habaryartaa iyo gabray dhashay. Ninkii ayaa noo socday. Ninkii maxkamad ayaa la keenay ugu dambeyn, waa tan idiin soo duubay. Warar badan ayaa kasoo baxay oo maaragtay isdhinac socdo. Wararkaas badan waxaa kamid ah in la helay 11 lambar oo maaragtay lacaga loogu diray oo isticmaalay oo dadkula soo xariireen in la helay 21, 11 lambar. Waa lambara badan oo maaragtay uu maaragtay isticmaalay, lacaga loogu soo xawilay. Adigu dabagal badan ah weli la wadaa, weli lama dhammaystirin dabagalkii, weli wuu socdaa. Laakiin waxaan leeyahay maaragtay dabagalka marka hadda maalinba maalinta kale wax ka nooc nooc kale imaanayo oo ciidamada dowladda iyo dadkii macnaha maxkamadihii iyo kulli ku mashquulsan. Waxay codsadeen maxkamadihii, waxay codsadeen marka in la baaro oo la baaro meelihii oo lacagaha loogu soo dirdiri jiray, bangiyada lacagta loogu soo diraayay, taleefanada isticmaalaan oo telecom waxaas la dhaho. Adugu waxaasoo dhan ay codsadeen. Baaritaan dheeri oo oon caadi ahayn, innaba aan caadi ahayn ha socdo. Midda kale, dowlad wadanku waxaa lagu eedeeyey inay faraha u ka baxay ammaanka, oo maaragtay dadka ay mudaahiraad qaadeen oo dadkii maaragtay leeyihiin dad badanaa la laayay. Waxaa la waayay haween badan oo Soomaali u badan ayaa la laayahay ilaa hadda, tin iyo lug iyo maaragtay jaan meelay dhigeen la laayahay, oon geeri iyo nolol lagu haynin. Barnaamijkan marka dadka lagu ugaarsanayo waa barnaamij socdo oo lala yaaban yahay oo waayahan dhanba socday. Dadka cabsi badan ayay muujinayaan, weliba Soomaalida cabsi badanaa deris lasoo noqotay. Waa aragtay gabar kaleetood oo gabar yar oo ayadan la jir dilay, gurigiina la dhacay, oo maaragtay ilkiya laga daadiyey, tunkaa lagu dhuftay. Alxamdulilah, horta way nooshahay, laakiin jugtaasi jug waxay ku noqon doontaa, jug xun ayay ku noqon doontaa. Qof surka buris looga dhuftay oo afka buris looga dhuftay oo sidaas loo maaragtay loo dilay, wallaahi waa maaragtay jug xun. Xaasid ayaa dilay, xaasid ayaa. Cunug yarna waa ahayd, cunug yar iyo cunug kale, qof weynba jug mar haddii buris lagu qaato waxba iskama celi kartid. Wallaahi qof wax ku wata, yad ku wata iskama celi karta oo aad maaragta aad marka horena ka fikirin oodan ogeyn. Marka way naagaa shaqaalo la aheed oo guriga la joogtay. Subxaan Allah, Soomaalida marka Islii joogto ayaan rabaa inaan maaragtay aan dardaaran yar kuley, dardaaran way ka dhan yihiin waan ogahay, laakiin haddee nafta waxaa la yidhi orod ayay kuga aamintaa. Qaboobiyaa noo bilowday, fasiliinia adduunyaa laysla dhacay. Ani fasiliinaan iska marsadaaba mararka qaarkood hadday qaboobahan yimaadaan, waayo qaboobaha korka dhan ay ku noqonayaan qolof. Marka waxaan ka wadaa, maadaama ammaanka uu xumaaday, ammaanka hadda uu xumaaday meel kastaba, xagga iyo xaggaba, meel kasta dadka bahalo qalad waxay noqdeen, bahalay noqdeen, bahalo dadkii ka ugaarsanayaan. Aad ay u xanuun badan tahay. Marka saa darteeda dadka Islii joogo, amba Nairobi joogo, amba Kenya oo dhan joogo, amba Soomaaliya joogo, ilaan waxaa laga yaabaa inay yihiin dad isla xiriiro oo elba Soomaaliya ilmaha lagu xadi jira, dadka lagu afduuba jira, dadka la iska qaadi jira. Ciduma dabagasho, dowlad awood leh oo waxaas raadi karto ma jirto. Waa dhul iska dhibaato badan oo dagaal ka jiro, rafaad ka jiro, cidama dabageli karto. Laakiin meel kastoo joogtiin Soomaaliya, Ilaahay haydin xafido, Ilaahay haydin ilaaliyo, Ilaahay maaragtay gacan nabadaha idin geliyo. Laakiin isu badnaada, isu badnaada oo xataa qof kaliya iska socona. Anaga Soomaali haddaana horta aadaan u dayacana. Soomaali haddaanaha, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, Soomaalidu way dayacantaha. Waxay u dayacan tahay weligeed waxaad arkay mar kastaba adduunka lagama helo, badanka adduunka ma laga helo haddaan dhaho ku dambaabay, sababto ah.
Soomaalidu waa naag socota keligeed, waa nin socda keligiis, waa gabar socota keligeed, waa wiil socda keligiis. Adduunka lagama helo. Adduunka gabar familkeeda la socotaa, aabaheed, hooyadeed, walaalkeeda la socotaa, ma socoto sondor muruxu ma socoto. Xaaska amba gaba maamada la qabo, marwada amba yaan la qabo amba hala qabo, laakiin keligeed ma baxdo. Waxay la socotaa waa ninkeedi, walaalkeed, aabaheed, adeerkeed, maaragtay, familkii oo nin la'aan maba baxaanba naagaha. Hadda fiir, qurbahan aan joognaad aan ka arkay, waxaan ka arkay qurbaha kow markaa imiday, kaamaana la geeyey, kaamkiina la geeyey, naag socoto Soomaaliya ka jirto oo nin la'aan socoto oo keligeed socoto, amba hala qabo amba yaa la qaban, keligeeda socotaa. Nin socdo keligiis oo naag aan wadan iyo ilmihiis iyo xaas aan wadan Soomaaliya ka jirto. Nimanka aan arkayno, amba Ciraaqi ha noqdaano, amba Yementa ha noqdaano, amba Carabaha kale, amba Afrikaanka, nin iyo naagtooda way is wataan iyo ilmahooda. Ninka wuxuu wataa naagtiisa, ilmihiisa wataa. Ma arkaysa naag keligeed dayacan oo silcayso. Ma arkaysa nin keligiis single ah, waa yaryihiin oo keligiis socdo, aaday u yartaa. Waxa jooga waa dad family ah oo iswato, guryaha dhan family, familka Carab iyo Afrikaan lee deganay. Carabta ayuu nooc ay rabtaa noqoto, Afghanistan ha noqoto, dadkan kale la leeyahay Suuryaanka ha noqoto, waxay soo qaxoo dhan oo. Laakiin Soomaalida waxaad arkeen naag yug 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 yug, anigaba Allah ka dhigay yug yug leh keligeed. Waxaad arkaysay nin keligii yug yug leh. Family Soomaali iswato, gadaal ninkina inooga keena ilmihiisa, naagtin ilmeheed looga keeno. Waxaana yeelaa dhibaatadaas waa dareemi karaa. Waxaa yeelaa dadkan waa dad lacag leh, wuxuu dhan waa soo qarash garay karaan. Hooyo kasoo tegi lahayd ilmeheed ma jirto, aabba kasoo tegi lahaa ilmihiisa ma jiro iyo naagtiisa. Wuu jecel yahay, laakiin maadaama wixii dhan la wada qaadi karo oo dadkeena dad saboola yihiin oo weligoodba iska ahay dad macnaha awood ayagoon yeelan, dowladoodan iska dhacday, sidooda sabool iska ahay, ma awoodaan waxa ay family dhan kusoo rartaan oo caa'ilo dhan ay ku timaado wadankii. Ma awoodaan family dhan ilmihiisii inay ilmihiisa ay kusoo guuraan oo diyaarad kusoo raacaan, ma haysano. Saa darteed way ku qasban yihiin iyo naag keligood. Laakiin hadda waxaan ka wadaa, taas waayba dhacdaba qurbaha, maadaama la wada awoodo in la dhoofo. Laakiin hadda Yurub, Africa oo kale marka la wada joogo, Soomaaliya kale la wada joogo, Kenya oo kale la wada joogo, please and please isla socda. Hooyada yay bixin intay awoodo, yay bixin xoogaa dhowr qof uun, xataa deriska, gabdhaha deriska xataa wax uun, amba wiilkeeda yarada ah wadato, amba gabdheeda wiilkeeda isla wadato, amba gabdheeda xataa ha wadato. Laakiin qof kaliya markay taa waa loo shaydaan kasta aa ku guriyeysanaa. Wax kasta hoo naag kaligeed socoto waa baylaha, gabar kaligeed socoto waa baylaha. Waayo horaa loo yiri, naag waa hilib geed saaran. Wax kasta, bisad kasto iyo dugo kasto iyo shimbir kasta iyo quraansho kasta rabta inay ku cunaan. Waayo hilib bisil yaa dayna, ad ma daysaa hilib bisil? Waa maya, waa cunee. Saa darteeda wallaahi waxaan idin leeyahay, intay awoodo, habeenkada awoodin, Ilaahay baaba mar walba la tawagelaa oo Ilaahay wixii aan ka sugnaanay maba dhacayaanbo. Laakiin bal intaad awoodin, laba laba iyo saddex saddex u socdo, wax uun inay intaan isdhaanto. Laakiin ninkuu iska tegaa. Hadda qurbaan aan joogno waa saas, ninkuu ka maqan yahay, markuu iska tago naagta keligeedaa joogto, wax kasta ku dhacay, baylahay u tahay inay wax kasta ku dhacaan. Marka raggeena waxaan rajaynaa inay clipkan u gaaro oy dhegaystaan oo ilmahooda iyo naagtooda. Adduunkan waxaa dhashay dhulkaa loo martiya. War naagtaada iyo ilmahaaga ka fikir, waa kii qabo. Furiinkan tirada badan, baktigaana iska daaya oo ilmihiina ilaashta oo hooyooyinkiina ilaashta oo goonidan aad shaqada u raadinaysin iska daaya, irsaaqada ku barya saamin. Wallahi waxbaan layga maqlayn, aniga waxba layga maqlaynin, ma ogiye, wax kasto waan ogaa. Wixii lagu waayo maaragtay tartiibkiina, labadiina qof, laba qof far kaligeed fool ma dhaqdo. Qof kaliyana xag kama soo qaban karo, qof kaliyana xagga wax kama soo qaban karo. Laakiin haddii laysla socdo oo laysweheshto oo gacmihii maaragtay si uun laysula tooso, taladu waa hagaagi, taladu waa hagaagi. Waxba ma halaysno, halays caawiyo, halaysu dhawaado, halays maaragtay isku meel halagu maaragtay ha loo badnaado, in laga wada shaqaysto, in la wada joogo. Kole waa iga talo. Horaa waxaa loo yiri, laakiin talada hadalkan soo jeedinaa waa ogah inuuna shaqaynin, sababtoo ah horaa waxaa loo yiri, nin meel u muuqato meeli ka madow.
Dadkan raggan Soomaalida meelaa u muuqato inay unduurka ka joogaan ilmahooda, naagtooda aa u muuqato, wax kale oo u muuqda ma lahane. Waana abuurisaa ka horreysay dadkan si kalaba loo uumee. Haddee naagihiina meelahaasa lagu gogowraco, gabdhihiina meelahaasa lagu maaragtay gowraco, gabar yariisana shaqa intaa u dirtiin hala soo dildilo, hala xoog xoogo, wax kaloo la qaban karo ma laha. Aabihii dhalaa dayacay, marka naagtana ninkeedaa dayacay, khalaas, naagtan ninkeedaa dayacay, ilmahaasna aabahoodaa dayacay. Marka waa wadan dhanoo dayacan. Ilaahan qabnaa, keliyaha iyo baararka nagala soo doonanaa. Waxa aa nagala soo doonana, nagala seefgarayna waa keliyaha iyo baararka iyo dabargo-eyna iyo dhulkaas weynanka badanoo Soomaaliyadoo baaxadda weynoo ku yaalo, central adduunka ku yaalo, gacanka adduunka ugu dheer ku yaalo, intaasoo bada haysto, dad ku dhex nooleyno dadkiisu. Marka dhinac walba laga jaf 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 laga siinaa, si loo jafaan dhulka la iska qaadanaa. Marka Soomaaliye, Ilaahay khayrka idin waafajiyo. Wax kaloo sheegi karo malahan. Ilaahay khayrka ha idin waafajiyo, Allahna waafajiyo. Ilaahay usha dhexda nooga qabto. Inta laysu badnaa karaa laysu badnaado, soona duceeya insha Allahna laysu duceeyo. Ilaahay khayrka, wallahi qaladkeena Ilaahay hana tuso. Soomaali qaladkeeda waa inay wax ka barato. Maalin kasta gabaraa la dila, naagaa la dila, ninaa la dila, gabaraa la dila, dadaan isku duuban, bulshaan isku duubnayn waayo oo tafaraaruq iyo tala xumo qaada. Ilaa wadankeyga nabad ka dhig, Rabbi Raxmaano, oo dadkeyga dad isjecel ka dhig, oo wadan kale ma haysana. Ilaa wadankeena wadan fiican oo barwaaqo ah oo barwaaq sooran ah oo hawadiisa la heli karin, badiisa la heli karin aan haysanaa. Wax bacriminta ku fiican kaala arag, adduunka lagama helo. Adduunka way sheegeen sidaas xabadda misigaad ugu ridaya, xabadda galley ah horey kasoo dhalanaysaa. Waa dhul nadiif ah oon asidhan macdintiisa original taha oo aan waxba dahan, wax lagala baxa jirin. Ilaah wax khayr qabo, Rabbi Raxmaano, ilaah dadkayga, Rabbi Raxmaano, dhibaatada ka saar. Annaga dhana waddankayna aadi lahayn, ilmahayna geysa lahayn, muxuu ahay ku nasa lahayn, kusoo nafisi lahayn. Haye, maxaan samayn karnaa? Dowladdani ma ahan dowlad oo fahmaysa dadkeeda, maqlaysa, dhegaa way ka xirantaa, jeebkeeda keliya ku shubanaysaa. Wala adduunka waddankan dhur waaye. Waxaa la yidhi nin gemay iyo nin galada waa ogyahay. Ninkii gemay ninkii gemoo dilay iyo ninkii galada waa ogyahay. Koley Soomaalidu dowladahan iyo xildhibaanadan iyo waxaan ilaah wax khayr qabana waafaji, wax kaloo sheegi karna male. War anyway, khayr baan idin rajeeyey insha Allah bismillah kariim. Haddaa fideoga idin soo gaaro, like iyo subscribe iyo comment qurux badan ina sii share garay. Walaalay, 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 habreeray, jooji, jooji xaasnimadaas, share garay, codka iska xir hadduu ku anficin codkayga. Haddaad taladan dee wax yar na kaa anfacayso dhegeyso. Kule tala Soomaaliyeedaan wada ani, laakiin like haygala gudbin, subscribe-kana haygala gudbin. Hadda commentiga haddaada awoodin dhib ma jiro, laakiin waana usii share garay kartaa saaxiibta. Kuwa waxa xunxun sheegaba waa share garaysiin, waa idin ogaa, waa share garaysiin, waana fiirsateen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaahi maxay isu qaawis, maxay taa, waxay sameynay inta dhahd inaa like-ga dhac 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 iyo share-ka uu siisin. Intaasoo kun oo dadaa fiirsanaa. Yaa waay, waa adiga fiirsanaa, share gareey oo dhahay bal arag, fiiri sa yeele. Yaa ii share garee ku yiri, dembiyaa ka helay kaas. Laakiin daawaxash dembi ma ka helaysid, ma ku dambaajinayso. Keliya wax oo waalan kuma sheegayso oo maaragta dee aad si maaragtay waxa aad daawatin waa waxa xun aad daawatin, wax wanaagsan ma daawatin. Iyo talooyinka iyo qofkan walaalkaa ee laygo kaa rabaa iyo share yar isaga share garay iyo isaga fiirso iyo waxba ma kaa dhibayso. Anna waxbay ii taha, wax weyna ii taha, abaalan kaaga hayaa. Marka koley meeshan joogaan adinkaa i keenteena. I love you. Subax wanaagsan oo idin leeyahay, duhur wanaagsan, waqti kastoo idin leeyahay waqti wanaagsan insha Allah. War sii share gareeyaan, shaydaan nacla ku yaale. Share gareey, share gareey. Maanta aan arkaa idin dhah, maanta insha Allah waa arkaya, meel fog gaarsiiya. Khayr badan Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.